Now we are on the front of the European Union building.
Finish. Waa u dhammaantay dadkaas. Ilaahay hayna caafiyo. Waxaan maqli jiray hal hal baa loo soo hoobanayaa. Haddaba sheekada maanta socotaa waxa weeyaan reer reer dhan oo iska dhan baa loo waalanaya, maryaa loo dhiganaya. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Imikii muxuu yidhi? "We are standing a parliament union." Ya haddii iminkaan baar khamri laga cabaya intaan is hortaagaan idhaahdo waxaan hortaaganahay aqalkii baarlamanka qaaradda Yurub looga talinayay, in adeero miyaan caafimaad qaba, miyaanan yar waalayn? Walaalo, runta ii sheeg walaalo, waxba hay qarinayna. Ilaahay na caafiye. Muuqaalka like noo saar, kanalkana subscribe noo saar. Arrimo badan baan inii hayaa oo weliba qosol badan. Muuqaalka horta share garee, page-keygana xagga hoosaan soo dhigayaa. Waa dee naga forogolaya oo 10,000 naga gaarsiiya, gaarsiiya 10,000. Arrimaha maanta inii haya waxaa ka mid a horta garaadadii majority Garow ayay tageen, maamul goboleedka baryaha waaweyn labay u tageen. Halkan leeg garaadada halkaas ayay ku sugan yihiin. Hal garaad oo keliyaa ka maqan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadkan nabadda. Shalayta waxaad maqlaysa khilaaf baa ka dhex dhexeeya. Ka hadhitaanka maanta uu ka hadhay garaadadaas keligii ba caddeyn kugu filan in khilaaf kala dhexeeyo garaadkan iyo garaadada halkaasi socda. Garaadadaas waa garaadadii odhan jiray xabad baa nala kusoo siray in marba meelaha xabadda sidan jiray, tana laygu dhufto xalayte, halkaasa igaga dhacdo, halkaasa iga dhacdo. Waa garaadadii noocaasa. Arrintaas insha Allah warbixinteena waynu sugaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii may, astakfirullah, barasaab ku-xigeenkii maamul goboleedka Puntland walba hebel Karaash ayay la kulmayaan. Dee eeg, Ilaahay baa inagu cadaabaya haddaynu nidhahno ninkaas waa madaxweyne ku-xigeen. Deni waa barasaabka maamul goboleedka Puntland, Karaashna waa barasaab ku-xigeen weeyaan. Magaranaysa madaxweyne haddaad maqasho waa madaxweyneyaasha madaxyada waaweyn le, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar Geele, magaranaysa wixii soo hadhaa, magaranaysa waa iska yangashiishiid. Haddaba arrimaha niga dabagelaya. Shalayta mudaharaadka lalahaa wuxuu ka dhacay Belgium. Ceeb baa ka dhacda, wallaahi been kuma sheegeen, been ma soo gudbiyo. Waa midda koobaad. Waxaa la yidhi aqalka baarlamanka qaaradda Yurub looga taliye ku yaha Belgium looga taliyo ayaan hortiisa mudaharaad ka dhignay, kama dhigin. Aqalkaas meesha ku yaallo iyo meesha laga mudaharaadayay 1000 kilomitr ba udhaxaysay. Horta mudaharaadku waa kan.
Salaamaynaa kuwii maanta kuwii u haystay inuu ninkan
Okaadi, meesha mudaharaadka laga dhigayo maaha meeshii la odhan jiray European Union aqalkee looga talinay, magaranaysa maaha ee layidhi mudaharaad baa laga dhigaya. Waa meel indoora u jirta, xaafad u jirta indoora oo meel beeraano ay u dhow yihiin. Meesha aaggaa waxaa fadhiista, wallaahi hadda been kuma sheegayo, wallahi waan dhaartay, dadka khamriga caba ee magaranaysa ma gidaaradaa waxaa la fadhiistaa dadkaas nolosha ka dhacay. Waa midda koowaad. Mudaharaadkii meesha ay ka dhigayeenna waxay ka dhigan tahay roob saxare helay. Saxaraha Libiya haddii roob helo cawd iyo nabaad ma soo saaraya? De waxaan ciid ahayn ma soo saara, waan iska garanayna inagu. Meeshii looga la doonaya inay ku mudaharaadaan Muuse down laga yidhaahdo kamay odhan. Meel niman sarqaabino khamri cabaya, Muuse down, mana ii jeedaan talo ya niman cabsan ayay ka dul mudaharaadayeen oo geerida nebiga baan ogeyn, oo mid halkan seexda ku dhacay, mid halkan isku shushubaya, magaranaysa. Waxaa lay sheegay nimankana down Muuse down, Isaaq down, Hawiye down, Ciise down taahaya ayaa waxaa lay sheegay mid baa soo kacay quraarad laalaasanaya isir talo talo masakradaaday ku mudaharaadayaan. My friend, what you are doing here? Markaas ku leey, we are kablax, we are making mudaharaad halkan. Tusaa eegay buu ku leeyahy, quraaradayda khamriga maa ku mudaharaadaysa? Hoo bariiska wuu ku dhajiyey ila waa nin cabsana, garanaysa. Sidoo kale waxaa lay sheegay in muddo saacada ay waayeen. Horta marka koowaad meeshii mudaharaadka loogu talagalay, wallaahi bilaahi kumay mudaharaadin. Waa midda koowaad, waana khaladka koowaad ee taayirada ka banjariyey mudaharaadkoodii ee ka dhigay roob saxare helay.
Khaladka labaad ee ay sameeyeen, hadda been kuma sheegayeen, marka mudaharaad la dhigaya, maaragta, laba warqadood baa lasoo qortaa. Warqad waxaa lagu soo qortaa in dowladda hoose meeshaad joogta iyo qolada maamulka ogolaanshiyo ah in mudaharaad la dhigayo oo kabacdina ay kaa aqbalayaan. Warqadda labaadna waxa weeyaan in dadka u dacwooneysaan ayaad leedi waxaasana laku sameeyey, inaa waxaa ka cabanaysaan Ingilishta warqad ahaan ugu soo qortaan, inaa u gudbisaan. Tusaale ahaan, European Union bay hortiisa doonaya inay ka mudaharaan Soomaaliya, inay warqadda u geeyaan bay. Labada warqad meesha may keenin. Intay meel istaagaan, down down, dad khamri. Hadda wallaahi been baad moodeysaa dad, wallaahi been ku sheegi maayey. Shalay baa lay sheegay markii muuqaalkii aan halkan soo geliyay YouTube-ka kabacdi ayaa arrintaa lay warramay. Arrinta saddexaad ee ku dhacday waxay tahay nimankii isaga yimi wadamada qaaradda Yurub, nin keliya English pure ku hadlaya, baashi la garanaya dee in la calaalij keliya maa baashi qarafaadhug tahay ee garowga ahayd dhagaxaanta taa looma baahno walaalayaal. Waa la waayay war xataa qarafaadhugtii qof Englishtii qarafaadhug tahay ee how are you baashi qof ku hadlaya horta waa la waayay. Markii dambe ma reerka turjubaan ka dhigtay ninkii loola jeeda Dhifiq ee wallaahi Dhulbahante, waa ninka yidhi ilmaha 3 jirkaa baan dilayaaye nashma nashaada dhashay ayay turjubaan ka dhigteen. Intuu iska soo gebigeeda Englishta wuxuu ka yaqaanaa "fuck you, fuck, fuck". Mid baa u yimi, "Maxaa ka cabanaysaa?" buu ku yidhi. "Fuck you." Waa la kala jiiday, way isdileen. Wallaahi waa lay sheegay, wallaahi taa videoga waan dalbaday, ii soo diraan ku waa laygu maqanyay. May garateen? Dhifiq iyo mid caddaana la kala jiiday oo "fuck you" iskaga bilaabay garanaysa. Mar damba waxaa lasoo helay mid Englishta jajabsanayo, hal qarafaadhiga ku hadlaya. Waa ninkan dee beenta ka sheekay, ninkan eeg.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Now we are standing at the front of the European Union building, and we are here today.
Okaadi, waar beenta iska daa. Waxaad tiraa "We are standing", dadka cabcaba meelahay seexseexdaan dheh, saasaa dheh. Nin Ilaahay meel ka baqanay kaasaa lasoo helay. Waxbuu niman khamri cabayuu ka dul hadhadlay, uu iska wallahi ka garan maayo. Dee adigu salaad imika haddaan idhaha bilaa weysa ku tukanaya, ma iga ansaxaysa? Iminka sheekadoodu saasay ahayd. Way soo lugo-een, tigid baa ka baxay, diyaaraday soo raaceen, tareenay soo raaceen, gadharow ku kala yaacay wey sheekadu. Arrinta kale la yaaba waxay tahay, waxaaba igu darnaayeenba markay yidhaahdeen ninkii dee diinta caayay ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caayay ee xajkana yidhi waxaan ka jecelay xaramka Garowe, ninkii lagu yidhi toobad keen, xitaa toobadii diiday ee dagaalada madmadow ay nagu dhex jirtay, ma garanaysaa, ka mid ahaa. Markay waxay igu darnaayeen marka ninkaa inta u yeedhaan yidhaahdeen Ilaahay ka jisa ka abaalmariya ninkaas ayaa inoo ducaynaya, Sheekh Kabtan Ayub. Bal dhegeyso.
Ilaahay reer Jabuuti ha ka furto baska madaxooda duubane. Ilaahay baska madaxooda duubane Ismaaciil horeba Ilaahay ha ka qabto reer Jabuuti. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo ayaga dhinta u taagan yahay ha ka qabto. Ilaahay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ha ka qabto Soomaaliya.
Walaalayaal, filinka meeshaa lagu jirayay waa roob saxaro helay. Ducadaasi xaggay tegaysaa? Ninka diinta caayay, nebiga caayay, Ilaahay caayay ee xitaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi laangaab buu ahaa. Xitaa qof baa dambaaba marka la yidhaahdo waar dembiga ka soo noqon, wuu xanaaqay, kula dagaalamaya. Horta guud ahaan arrimihii mudaharaadkaas waa ka kac. Meesha waxaa ku baaba'ay tigidho badan, diyaarado badan, oohin badan, down fara badan, waa ka kac. Arrinta labaada ku qoslay waxay tahay in wadaad Dhulbahanta ah masaajid isiyey ka qudbaday, magaranaysa, mabuuhood leh, oo uu yidhi qofka dagaalka Laascaanood ku dhinta labada dhinacba, Somaliland iyo weliba qoladan huwanta labadaba, qofkii ka dhintaa naartuu gelayaa buu yidhi. Maxaaba kaa yeersiiyey? Masaajidka meesha madow ee lagu urursan yahay waa masaajidkii isweer laga hayo. Ninka maxaa lagu haystaa? Waar qofka Laascaanood ku dhintay, ama Somaliland ahaado ama Dhulbahanta ahaadee, waa ehlu naar buu yidhi. Yaa kugu yidhi qof khaatimo oo Dhulbahanto oo darwiisha ayaa naar gelayo? Yaaba kaa yeersiy? War iminkada waxaad ku dhawaaqda jannuu gelayaa dheh, badaha iyaga iyo jannooyinkii. Ninkaasi waxaa lagu haystaa Ilaahay laga cabsada, magaranaysa. Ifka waxay ugu necbay naar baa la gelaya, janna iska wada doonaysaa.
Arrinta kale aan ku qoslay waxay tahay, habeen xalay mooye habeenkii kasii horreysay waa ti dagaal ka dhacay Laascanood. Waa ninku lahaa Dhulbahanta dhexdiisa istilay, inta wada cabeen bay isugu gureen, ma garanaysa? Maxaabiistii ay kala qabsadeen habeenka shalay baa la kala guray. Reer hebelow, maxaabiista haysaan soo da waa la kala been baad moodeysaa. Maantadan aan kula hadlayo waxa arrintii reeraha isku madhay ee toddobada nin iska dilay ee weliba maxaabiista kala qabsaday ee madaaficdii ay doonayeen inay Somaliland kula dagaalamaan digada xaaska iskaga dhigay. Waxaa hawshoodii ku jiray guddoomiyihii hore baarlamanka oo ninka dee maleeshiyaadkan ku biiray. Wallahi wallahi, xitaa kiibaa ka hadlayay intaanu Garowe qaban ka hadlayay, dhegeyso.
Waanu ognahay, waa ilmaadigu waa in istaqaana cid kastoo magaalada keenta. Waanu ognahay waxe hawshaasi barnaamij dhabaanu ka samayn doonaa, qofku gurigiisa inta loogu soo qabta keenaya waxan lagaga hawlgalo, insha Allahu tacaala.
Ciidamo khamriga ilaaliyo kantarada istaagaan sameynayna. Aasha wuxuu ka baqaya in sidii habeenkii dhawaad maxaabiist la kala qabsado. Reerkaasu ducay u baahan yihin. Su-aasha ugu dambeysaan walaalayaal kusoo gebagabeynaya waxay tahay, waxa ay tahay, hal qof oo xanuunsaday waa lala tacaali karaya walaal. Markiiba dhaktar baa loo yeerayaa, sariirtan seexaa la odhanayaa. Dhakhtarkaas haddii waxba ka tar waayo, hal wadaad oo Qur-aan ku akriyo ku qururuxyaa loo keenaya, magaranaysa, oo hawshiisa dee dhinaca u dhacdaba waa lala tacaali karaa. Ilmaada reero, su-aashaan ku weydiinaya iga daadagoyda waxay tahay, reer wada waashay sidee loola tacaalaya? Ambalaasyo ku filan uma hayno, wadaaddo ku filan oo Qur-aan ku akriyo uma hayno, walaalayaal, daawooyin ku filan uma hayno, dhakhtar guud oo reerkaa qaada ma hayno. Hawlo waa iska fara badan yihin ya de walaa reer wada waashay allihii xanuunka keenun ba u maqan, dushu baanu ka daawanayna, alla hanagu daaranin un baranayna. Reerkaa ka dulmuharaadaya, ka dul mudaharaadaya, dadka sarkhaansada khamriga cabaya har annagaana soo marina. Muuqaalka laygaysaar, pageka xagga hoose linkigaa kusoo dhigaya YouTube-kii, follow garayn maadareyaal. Aniyo waxay anaga xanaajina niyo.